Iyadoo la fulinayo awaamiirta madaxda dalka ugu sarreysa oo ahaa in deegaanadii khawaarijta laga saaray la gaarsiiyo bulshada ku nool gargaar xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waxay degmada Xaradheere iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug gargaar ugu qaybisay 600 oo qoys oo iskaga kala yimid deegaanada Xaradheere hoostaga iyo xaafadaha magaaladaas. Gargaarka loo qeybiyey qoysaskan ayaa iskugu jira noocyada raashinka, waxaana dadkan lagu talagalay inay maalmo ku muudaan iyagoo deegaanada qaar uu ka da'ayo roobka guga. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta Sodma, ayaa gargaarkan kadib la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan joognaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaan keennay deeq raashina oo ka timid Hay'adda Gargaarka ee Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma, oo runtii loogu talagalay deegaanada dib looga xoreeyey cadowga in la gaarsiiyo dadka ku nool gurmad ka yimid dowladda Soomaaliya. Raashinkan runtii xilli hore ahayd in degmada Xarardheere lasoo gaarsiiyo, laakiin sababaha la xiriira dhinaca maaragtay imaatinka deegaanka iyo gaadiidku usoo daahay. Ilaahay fadligiis maantuu joogaa degmadii Xarardheere. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, wasaaradda gargaarka Galmudug oo nala joogta. Ayaguna waxay ku wareejinayaan dadkii loogu talagalay oo maaragtay ah dadka deegaankan ku nool oo runtii xaalado kala duwan isugu darsameen, oo dhinac abaareed ha ahaato ama dhinac howlgallada dib xoreynta la xiriiray amniga ha ahaato. Shaqadaas runtii sidii loogu talagalay noogu qabsoontay. Maanta keliya kuma ekaan doona degmada Xarardheere, sida qorsheenu yahay baa kusoo laalaaban doonaa. Wixii gurmada oo dadkaan ay u baahan yihiin, wixii dowladda dhinaceeda ku maqan oo ay qaban karto, waxaan isku dayaynaa inaan dadka deegaankan la soo gaarsiino.
Gudoomiyaha magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, Maxamed Deeq Yuusuf Kulmiye, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Axmed Maxamed Shire Qodaar, ayaa u mahad celiyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, iyagoo sheegay in deeqdii lasoo gaarsiiyey ay ku wareejiyeen dadkii lagu talagalay ee u baahnaa gargaarkan.
Deeqdaas waxaan gaarsiinay dadkii lagu talagalay oo masaakiinta ahaa, si sharaf leh ayaana uga guddoonnay. Waxaan ka codsanaynaa, tani waa midii koowaad, mid labaad iyo mid saddexaad inay noo soo dedejiyeen hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii dadkan caqabado badana haysta, sababo amni, abaaro badan oo ku dhacay. Intaasna waa codsanaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan la wareegnay raashinkan Xaradheere loogu talagalay. Waa kala wareegnay agaasimaha gargaarka Galmudug iyo wasaaradda gargaarka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa, Xaradheere kuma filna, waxaana ma ku filna. Waxaan codsi kaga nahay Xaradheere 15 sano ayuu wuxuu ahaa waddan ay u dhammaatay oo dhibaato haystay oo cadow haystay. Codsi waxaan u nahay inaadan ka maqnaanina haddaad Galmudug tihiin iyo dowladda federaalka. Waxaan codsi u nahay inaadan waxna dadka ula sibinina, waxna aadan muxuu ahaa aadan dadka kale kala mid dhiginina. Degmadana waa degmo caasimad ah, waa degmo intaasoo sano la haystay. Dowladda federaalku ciidamada ay keentana waa uga mahad celinaynaa. Ta Galmudug dhabar adayga iyo nidaamka ay samaysa iyadana waa uga mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, dadkii lahaa nacfiganna waa ku wareejinay.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.